Waa barnaamijkeenii Dhuuxa Qur'aanka, Suuratu Nuur. Suuraddaa nuurinaysaa ay iftiin siinaysaa bulshada muslimiinta dhammaantooda si ay ugu noolaadaan nolol degan oo aanan wasaq iyo akhlaaq xumo iyo maxay aheeday sharaf darro iyo isqaqabsi iyo burbur gudaha ah uusan uga dhex dhicin. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Waa barnaamijkeenii Dhuuxa Qur'aanka oo aan uga hadlaynay suurado iyo aayado muxuu ahaye aan ku falanqeyneyno Qur'aanka iyo sida uu usoo degay iyo sida uu u xaliyay mujtamaca iyo sida la rabo in loogu dhaqmo oo loogu tadaburo oo loogu qaato dhaqan ahaan, aysan naga noqonin keliya aqris iyo xifdi keliya. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta iyo maalmaha ka dambeeyaba Suuratu Nuur oo ah suuradaha madaniga ah. Suuratu Nuur waxay soo degtay sanadkii shanaad, qaarkoodna waxay yidhahdaan waxay soo degtay sanadkii lixaad, sida Abi Isxaaq uu ku qoray kutubkiisa. Suuratu Nuur waxay soo degtay waqti ay xaaladda muslimiinta ku sugneed xaalad aad iyo aad u culays badan oo waqaa'ic kala duwan ay ka dhaceen, oo mushrikiintii iyo munaafiqiintii bay isugu kaashadeen inay sumcadda muslimiinta, mujtamaca muslimka oo markaas jiray, ay foolxumeeyaan. Suuratu Nuur waa suuradda 24aad marka laga soo tiriyo kor. Suuradda waxay ku jirtaa juska 18aad, aayaadkeedana waa 64 aayadood. Waa 64 aayadood oo Ilaahay ugu talagalay in lagu daweeyo halka qof ku xiji qoyska ilaa iyo laga gaaro mujtamac muslim ah iyo sidii la rabay inuu u dhaqmo ayay daweysay suuradda Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waxaa Suuratu Nuur loogu magacaabay, markii laga soo tago alfaad oo nuur oo ku xusan suuradda dhexdeeda oo dhowr meel oo kamid ah Ilaahay uu kusoo celceliyey lafdiga nuur, nuur, nuur ka soke, waxaa loogu magacaabay oo taas ka xeel dheer inay tahay suuradda guud ahaan nuur inay tahay loogu talagalay inay nuuriso bulshada muslimka ah, kala dagaalanto wax kasta oo mugdi ah oo bulshada muslimiinta ah madmadow u keeni karo oo dhibaato u keeni karo akhlaaqdooda iyo aadaabtooda guud ahaan iyo sharaftooda, cirdigooda, kulli waxyaabihii madmadowga u keeni lahaa ayay aad ogala dagaalantay. Waxayna maxay ahayd suuradda nuurinaysaa ay iftiin siinaysaa bulshada muslimiinta dhammaantooda si ay ugu noolaadaan nolol degan oo aanan wasaq iyo akhlaaq xumo iyo maxay ahayd sharaf darro iyo isqaqabsi iyo burbur gudaha ah uusan uga dhex dhicin ayay suuradda usoo degtay. Suuradda waxay muxuu ahaayey aayaadkeeda oo nuurka ah waxaa ka mid ah inay ka hadashay si guud ahaan aadaabta laga rabo mujtamaca muslimka ah, aadaabta qoyska dhexdiisa oo iskula dhaqmi lahaa, aadaabta mujtamaca guud ahaan iskula dhaqmi lahaayeen, markii laga soo bilaabo nebigooda siday ula dhaqmi lahaayeen, gurigiisa siday ula dhaqmi lahaayeen, sida ayaga dhexdooda iskula dhaqmi lahaayeen, xaasaska nebiga siday ula dhaqmi lahaayeen, gabadha muslimadda ah xijaabkeedii iyo is-asturkeedii oo ka hadlay, guud ahaan mu'miniinta indhaha daboolaan, muxuu ahay iska ilaaliyaan wax kastoo dhibaato u keeni karo. Suuradda waxay aad uga hadashay oo kale oona ku bilowday aayaadkeeda zinada iyo wasaqdeeda iyo dhibaatadeeda iyo madowgeeda iyo mugdigeeda ay uga hadashay. Waxay uga hadashay marka wax alle iyo wixii zinada ka hor imaan lahaa oo maxay ahayd zinada si aanan loogu dhicin mujtamaca, wax alle iyo wixii ka celin lahaa ayay suuradda si faahfaahsan u sharaxi doontaa. Qofkii zinada ku dhacana wixii markaas lagu daweyn lahaa oo looga dhaqi lahaa dembiga uu galayna ayadana sidoo kaleeto suuradda si fiican ay uga hadashay. Waxaa kaleetay suuradda aad uga hadashay muslimka cirdigiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo inay aad muhiim u tahay. Qofka bulshada muslimiinta ah inay isqaqabsadaan oo ay hoos iska xantaan oo xumaan la isku sheego inaysan ahayn shaqo mujtamac muslim ah, uu yahay shaqo munaafiq uu ku dhaqmo. Muxuu ahaaye waxaa aad looga hadlay gabadha muslimadda ah inaan lagu xadgudbi karin sharafteeda, la qadfi karin ilaa lala yimaado caddayn dheeri ah ma ahane, afar markhaati oo u jeeday oo aanan dhehaynin hebelaa ii sheegay oo indhaha ku arkay inay la yimaadaan.
In haddii uu xaasaska dhexdooda, macnaha ninka iyo xaaskiisa dhexdooda uu shaki ka kala dhacana, inaan la iska dhihi karin heblaayo saan waaye iyo hebel saan waaye, ay u baahan tahay in caddayn saxa lala yimaado. Haddii lala imaan waayana xukun kale uu ka dhalanayo, la dhaho licaan, oo meeshaas macnaha lagu kala dhimanayo, oo qofka uu naftiisa ku waajibinayo inuu lacnadii Alle iyo caradii Alle ee ku dhacdo haddii uu been sheega. Intaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa qofka muslimka ah cirdigiisa inaanan si dheeldheel ah aanan loogu xadgudbin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gaarsiinayaa ilaa cadaab cadiim ah loo yaboho dadkii muslimka ku xadgudbo oo maxay aheeday dhibaato gaarsiiyo. Marka suuraddan markii aan u galno, magaceeda aan ka tagno, suuraddan sababay usoo degtay. Sababaha ay usoo degto ugu waaweyn waxay ahayd inay daweyso cudur ama cudur bulshada ku dhaco, oo ah in bulshada ay iscayso, ay is aflagaadayso, ay isqadafto, ay been iska sheegto, ay maxay ahayd isku xadgudbaan, inay isu micnaha iyagoonan kala idan qaadanin ay muxaramaadkooda isu gudbaan, inay guryaha iska soo gelin, inay maxay ahaday zina aan lagu dhicin oo dad Ilaahay isugu talagelinaysan meel isugu imaanin. Waxaasoo dhan ayay suuradda daweysay, oo ah cudur bulshada ku dhaco oo kadibna gaarsiiyo burbur bulshada u keeno, oo kala yaac iyo kala burbur gudaha ah uu ku dhaco, qoysaska kala shaki iyo dhibaato u yimaado, dhinaca kalena uu sababo in caruur laga shakisan yahay ama nasabkooda muxuu ahay uu dhibaato ku yimaado meeshaas ay ka dhashaan. Waxyaabahaasoo dhan ayay suuradda daweysay. Guud ahaan Qur'aanka suurad kastoo soo degto waxay usoo degtaa inay bulshadan muxuu ahaayey meel ka daweyso, ama naftay daweysaa, ama waxay daweysaa maxay aheeday cudurada ku dhaca bulshada, ama waxay daweysaa cudurada qoyska ku dhaco, ama waxay daweysaa ruuxda ayay daweysaa. Marka Qur'aanka dhammaantiisa waa shifaa sida Ilaahay uu ku tilmaamay. Suuradana qaas ahaan waxay u tahay shifaa oo bulshada waxyaabaha dhibaatooyinka ku yimaado ayay daweysaa. Waxay aad suuraddan u tilmaamtay ishaacada iyo been abuurka inay tahay wax aad u xun. Ilaahina subxaana watacaala suuradda mawaadiicdeeda marka aan ka hadleyno, khaasatan xadiisul ifkigii ama xaadisatul ifki oo ahaa been abuurkii Caaisha laga been abuurtay, oo suuradda bilaawgeeda aad uu Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta ugu baraarujinayo, mararka qaarna aayaadka ay u canaananayaan dadkii markaas joogay, muxuu ahaayey oo dhexgalay dhibaatadaas oo kor u qaaday ama hoos iskala hadlay ama maxay ahayd radin waayey ama rumaystay. Intaba markii laga taga munaafiqiinta oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay inay ayaga cadaab cadiima u sugnaaday oo aan wax xad ahna laga oofinin, dembigoodana Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamo uu ka maxay aheeday uu ka abaalgudi doono. Laakiinse muslimiintii la rabay in la dahiriyo oo la rabay inayna dhibaatadan mar labaad soo noqonin, dadkii uu xajka ku waajibayna waa la xadiyey, dadka kaleetana waa la waaniyey nasiixa tiro badan. Ilaahay subxaana watacaala uu aayaadkaas 10-ka ah oo Caaisha si qaasa ugu soo degay, Ilaahay wuxuu ku barayaa mujtamaca muslimiinta ah inay ishaacada iyo been abuurka iyo brobagandada ay aad u taabanayso mujtamaca muslimka ah. Waxaana aad iyo aad uga dambeeyey markii la arkay muslimiinta inay mujtamac isku xiran yihiin, la walaaleeyey, aad isugu nafuro, muxuu ahaayey dadka walaalaha ay iska xigsaday, markii ay ku soo guuleysteen dagaalo tiro badan oo dhanka maadiga ah ay kusoo guuleysteen, kadibna ay dareemeen dadkii munaafiqiinta ah oo ku dhex jiray inaan muslimiinta looga guuleysan karin maxay ahayd dhinaca maadiga ah, maadaama ay ka dhisan yihiin dhinaca macnawiga ah. Saas darteeda waxay ay rabeen inay geliyaan argagax Nebiga sal Allahu alay wasalam iyo qoyskiisa, ayagoo taarget garaynayo, ka bilaabayo, si ay maxay ahayd qalqal u geliyaan risaalada Ilaahay subxaana watacaala uu nabiga usoo dhiibay, oo ah haddii guriga nebiga la ceebeeyo oo maxay ahayd la geliyo qalqal oo lagu sheegay xaasaskiisa mid kamid ah inay zaaniye tahay oo ay qalad la timid, waxaa imaanaysa in nebiga sal Allahu alay wasalam reerkiisa uusan dhowrsooneyn. Kadibna waxaa imaanaysa nebiga sal Allahu alay wasalam inay risaaladiisa aysan run ahayn. Marka waxay rabeen inay dhinacaas kasoo weeraraan, maadaama dhinacii caadiga ahaa.
Oo dagaalkii ay uga guuleysan waayeen. Kadibna waxay isku dayeen inay mujtamaca muslimka ah ayagoo nebiga ka bilaabayo ay ku ridaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu joojiyey ilaa iyo qiyaama saaca aayada la akhrinayo uu kusoo dejiyey si ay mujtamaca muslimiinta ah meel kastay joogaan, hadduu nebi dhex joogiy hadduusan dhex jooginba, ay haystaan tacaaliimta islaamka, waxyaabaha waagaas ka dhacay muslimiintana aysan dib dambe ugu soo noqonin. Marka waaqica hadda aan ku noolnahay, aayadan waxay aayaadkan iyo suuradanba waxay u taaban doontaa si macnaha toos ah, maadaama dhibaatadii ay badatay, brobagandadii ay badan tahay, ishaacaadkii ay badan yihiin, ay muslimiinta isku xadgudubkooda iyo sharaftooda macnaha oo meel looga dhaco iyo qofka oo si fudud la isaga dhaho heblaayo waa saas iyo hebel waa saas, maadaama ay badatay, waxaa la rabaa marka inay suuradan noqoto suuraddii noo daweyn lahayd. Aan dib ugu laabano, dib aan u akhrino, dib aan u daraasayno oo aan micnaha ka dhigano suuradan mid mujtamaca hadda jiro oo dhibaatada badan ay dhex taagan tahay oo wasaqda ku dhex jiro oo maxay ahayd sidii aan Ilaahay ugu talagelin ku socdo, inay noqoto suuraddii daweyn lahayd. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada inay dib ugu laabtaan Suuratu Nuur si ay noo daweyso, cudurka nagu jirana ay u daweyso. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Cashirkeena koowaad oo Suuratu Nuur intaas ayuu noogu egyahay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.